Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan dadka commentiga, maasha Allah, aad baan idin salaamaya insha Allah. Maxaa yidhahdaa casharka caawa pronoun aan kusoo jirnay xalay, qaybta koowaad, qaybta labaad ayaan siinaya oo ah waxaan baranaya, waxaan soo baranay subjectiga. Hadda maanta waxaan idin baraya objectiga wuxuu yahay insha Allah. Marka waa akrinaya, kadib waa inoo macna haddii Ilaahay raalli iiga noqdo insha Allah. Okay, object pronouns: I, me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, they, them, you, you. Examples: I gave him a pen. I gave him a pen. She gave me a pen. She gave me a pen. They gave her a pen. They gave her a pen. He gave you a pen. He gave you a pen. We gave them a pen. We gave them a pen. You gave it a water. You gave it a water. Okay, maanta sidaa ujeedaan insha Allah pronouns waa idin soo sheegay, way badan yihiin insha Allah. Marka waan kala qayb qaybinayaa si aad si fiican aad ugu fahantaan insha Allah. Marka object waxaan xala waxaan soo qaadanay subject ah, waxaan qaadanayna object aan qaadanaynaa. So subjectiga xaal wuxuu waa ogeed, waa I, you, he, she, it, we, they and you. Kuwaas waxay ahaayeen subject oo pronoun oo ahaa dadkii waxa la qabanaya meesha ka dhacaya qabanaya ayay ahaayeen, soo ma? Maantana objectigii ayaanu baranaynaa. So marka I objectigeeda muxuu noqonayaa? Waa me. I objectgeeda wuxuu noqonayaa me. You objectgeeda isma bedelo, waa you. He objectigeeda wuxuu noqonayaa him. She objectgeeda wuxuu noqonayaa her. It object wuxuu noqonayaa it. It isma bedesho. We object wuxuu noqonayaa us. They object wuxuu noqonayaa them. You mar labaad isma bedesho, is just you. Okay, now example I. Marka waxaan soo qaad most waxaan soo qaad the same sentence si aan idinku fahamsin, laakiin haddaan kala sentence kala duwan soo qaad waxaa laga yaabaa inaad ku waraartaan. Laakiin kan hadda maanta insha Allah wuxuu si fiican aad ugu fahmaysaa danta aan ka leeyahay objectiga ayaad si fiican rabay inaan halka sentencku nooca aanu soo qaatay. Marka halkan I subject soma, so I, she, they, he, we, you, all is the subject. Xalan waa soo qaadnay subject pronoun insha Allah. Hawsha waxa haayana waa internet, soo maha? Ha, now maxay qabteen? Waa maxay? Gave. I aniga, gave waxaan siiyey, him asaga, a pen. Mujeeda him marka ma dhehaysid himta, macnaha halkan haddaa fiirisa himta maxay subjecteedu yahay? He. Ma dhihin "I gave he a pen", ma dhihin, waa khalad. So that's why object waxaad u isticmaalaysaa him. I gave him, that means yaan siiyey waxa? Asaga, he, asagaan siiyey. Marka he ma gelinaysid halkan oo ma dhehaysid "I gave he", ma dhehaysid, qalad buu noqonayaa. Marka waxaa weeye objectiga ayaa isticmaalaysaa. I gave him a pen, anigu qalin baan isaga siiyey, ma garatay? Waa saa. She gave me a pen, aniga iyada aniga ayay qalin isiisay. Marka anigii maxaa noqday? She gave I lama dhihin, qalad weeyaan. Waxaa la leeyahay me. Marka I subjectiga objecteeta waa me, ma garatay? Marka ay halkan galayaan objectiga waa in aad bedeshaa oo aad ereyada objectiga loogu talagalay aad gelisaa halkan, ma fahamta? Laakiin haddaad subjecta soo qaado halkan aad geliso, waa qalad, qalad, qalad buu noqonaya insha Allah. Marka waa sidaa insha Allah. She gave me, waxay aniga isiisay, a pen, qalin bay isiisay. She gave me, waxay aniga isiisay, qalin bay isiisay, a pen bay isiisay. They ayaga, gave her, ayaga waxay siiyeen ayada, a pen, qalin bay siiyeen. Mujeedaa? Her aliye, lama dhihin she. She, her maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay she. So she objectigeed waa maxay? Her. They gave her, Waxay ayada ay siiyaan a pen, qalin bay siiyaan. Halkan he gave you a pen, isaga wuxuu adiga ku siiyey qalin buu ku siiyey. You-da always ma bedesho. You-da subjectin waa you and objectin waa you. You waa tan ugu sahlan, isma bedesho. He gave you a pen, majeed, wuxuu adiga ku siiyey qalin. Marka halkan hadaa fiiriyo, aad fiiriso, subjectiga you and objectiga you waa isku mid hadduu singular yahay iyo you hadduu plural yahay iyo maxaa irahdaa hadduu plural, you-da isma bedesho. Ma jeedaa? Subjectiga iyo objectiga oo pronoun isma bedesho, insha Allah. Qaybtaas insha Allah haddii ala yirahdo. Marka we gave them, waxaan ayaga siinay, a pen. Them maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay they. They bay u taagan. They waa subjectiga, object wuxuu noqonaya them. So fiiriya halkan, we gave them a pen, waxaynu siinay ayaga qalin baynu siinay. We gave them, waxaan iyagu siinay, a pen, qalin baynu siinay. Waa saa. You gave it a water. It macnaha waxaan u taaganahay bisadii. Marka bisadii maadaama u taagannahay, maxaa idhahdaa, qalin lama siinayo bisada. Qalin maxay ku suubinaysaa? Maya. So waxaan ku qoray a water, biyo baan siinay. You gave it a water, waxaad iyada siisay biyaad siisay. Marka it oo bisada u taagan isma bedesho. So it ma aragtaa? It isma, subjectiga iyo objectigii waa is the same, waa the same, isma bedesho insha Allah. Marka waa cashar iska yar, laakiin cashar muhiim ooyaan, aad iyo aad muhiim ah insha Allah. Haddaad aragtaan, waa kana subjectiyadii, waa kan ahaa, maxaa idhahdaa, kan waa all waa gaveka waxyaan, waa wax past, wax tegay, waa past tense of give. Halkana him, me, her, you, them, it. Marka waa insha Allah I gave him a pen, she gave me a pen, they gave her a pen, he gave you a pen, we gave them a pen, you give it a water. I hope inaad aada u boobsiin ardadiina oo akhriska uu ku culus yahay insha Allah. Kale wixii waa uu kuwa naxal waa soo aragteen, gavena waa soo bartay. Waxa idinku cusub maanta waxaa halkan him, me, her, you, them, it. Inta ayaa isku cusub insha Allah. Saas ayaa loo isticmaalaa. Maxaa idhahda, object pronoun wuxuu yahay, subjective waa wixii howshii hayay, objectin waa wixii la qabanayay, wixii la siiyey, qofkii la siiyey, meeshay ku dhaceen weeyaan insha Allah. Marka waa ka walaalahay insha Allah. Walaalahay, waxaan rajaynayaa caawa casharkan insha Allah inaad si fiican u xajisaan, sababtoo halkan subjectiga waan soo baro I ahaa. Subjectiga I, objectigeed waa me. You waxay noqotaa you, isma bedasho. He waxay noqotaa oo objective waa him. She objectigeed waa her. It objective waa it. We objectigeed waa us. They objectiga waa them. You objectigeed waa you. Marka insha Allah waa kaa. Aw hadda ka horna waa in soo baray subject and object wuxuu yahay insha Allah. Subject always waxa wax hawsha qabanaya. Halkana him kuwana waxa weeyaan wixii la qabanaya ayay ku dhaceen insha Allah. Marka waa kaa walaalayaal, insha Allah khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.